أوصانا النبي وخير الصحاب أن نرقى جميعا أعالي السحاب.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. Dalladda madaarista oo runtii barnaamijkan diyaarisay iyo intii kala qayb qaadatay iyo xuduurka iyo ka qaybgalayaasha oo dhan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sida aad maqlayseen, ciwaanku waa mas-uuliyadda gabadha ama qofka dumarka ah ee muslimka ah ay ku leedahay hagaajinta bulshada. Ciwaanka muxaadaradu waa sidaas. Aayaddan ku bilaabanayna waxa weeye, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Alla wuxuu caddaynayaa subxaana wa tacaala abuurista uu abuuray jin iyo insiga in laga lahaa ujeeddadu inay ahayd inay asaga caabudaana ka dambeeyaan. Marka waxaan u joognaa adduunyada inaan addoommo Ilaahay noqonno, dadkan aan ka dhigno addoommo Ilaahay, inaan anaguna addoommo Ilaahay noqonno oo Rabbi ka amar qaadano subxaana wa tacaala, rasuulka Maxameda sala allahu calayhi wasalam, dadkan aan ka dhigno addoommo Ilaahay oo Rabbi ku xirno. Sidaasaan u joognaa. Aayadda ku xigta waxaa weeye aayadda aada u yaabka badan oo 10 sifa ka sheekaynaysa oo rag iyo dumarka labaduba ay leeyihiin. Oo Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati waalsaadiqiina waalsaadiqaati waalsaabiriina waalsaabiraati waalkhaashiciina waalkhaashicaati waalmutasadiqiina waalmutasadiqaati والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما، في سورة الأحزاب. Aayadda ku xigta culimmadu waxay yidhaha aayadda waxay u sabab nusuulka markay culimmadu waxay ku sheegeen Umu Salama nebiga ku tiri sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuulallaahi, uun ragga unbaa laga sheekeeyaaye, dee dumarka maxaa loo sheegi waaye oo Qur-aanka u sheegi waaye? Aayaddanaa soo degtelayn culummadu. Aayaddana marka 10 sifay ka sheekaynaysaa oo tilmaan u ah ee ragga, tilmaanna u ah dumarka. Ina almuslimiina waalmuslimaat. Haa, islaamnimadu qofku inuu isdhiibo, hoggaansamo oo Rabbi ka amar qaato oo wuxuu faranaya wuxuu rabana ka haro. Marka ina almuslimiina waa raggii, waalmuslimaatina waa dumarka, waalmu'miniina waalmu'minaati. Iimaankuna wixii qalbiga ku jiray oo qofku aaminaya oo saxda ah, soo maaha? Ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati waalqaanitiina waalqaanitaati. Waa raggii dumarkii, sooma jeedin? Qaanitiina waa raggii Rabbi adeecay, waalqaanitaatina waa dumarkii Rabbi adeecay. Waalqaanitiina waalqaanitaati waalsaadiqiina waalsaadiqaati, sooma jeedin? Waa runlowyaal, run xaqay rumeeyaan, runna waa sheegaan, rag iyo dumarba. Wasaadiqiina wasaadiqaati wasaabiriina wasaabiraati. Haa, ragga sabra oo ku sabra daacada, xumaanta ka sabra, dhibka ku sabra, iyo dumarka ayakuna sabro sidaas oo kalea. Wasaabiriina wasaabiraati waalkhaashiciina waalkhaashicaati.
Dadka ku xasilay amarka Ilaahay oo isdhiibay oo tawaaduca oo khushuucu ka muuqdo, rag iyo dumar labadaba. Waalmutasadiqiina waalmutasadiqaat, ragga wax bixiya wixii Ilaahay siiyey wax ka bixiya iyo dumarka wax bixiya. Wasaa'imiina wasaa'imaat, ragga sooma waajib iyo sunnaba iyo dumarka sooma. Waalxaafidiina furuujahum waalxaafidaat, ragga ilaaliya ximintooda taranka oo zine ka ilaaliya oo muujin ka ilaaliya cawradooda iyo dumarka ilaaliya ximinta taranka ilaaliyo xifdiya. Wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat, mase waxbaan dhaafay? Haa, kuwa Ilaahay xusa in badan oo ragga iyo ragga dumarka Rabbi in badan xusa, amaalkooda muxuu noqday? Acad allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ha, bal tobankaas sifo iska eega hablow, tobankaas sifo bal iska eega, Allahna waafajiya annagoo dhan. Alla wuxuu dembi dhaaf baan u diyaariyey iyo amaal weyn oo janno ah. Maxaa ku xiga? Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Haa, nin mu'mina iyo qof dumaroo mu'minada oo Alla iyo rasuulii xaqa rumeeyey khiyaar ma leh, doorasho ma leh. Haddii Alla iyo rasuul ay arrin gooyaan oo go'aan ka soo saaraan, waa inay yidhahdaan samicnaa wa adacna. Yahuudda maxaa Qur-aanku nooga sheegay? Samicnaa wa casaynaa baa Yahuudda dhaqan u ahaa, laakiin muslimiinta waxaa dhaqan u ah samicnaa wa adacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Ya marka khiyaar ma leh, waman yacsi illaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina. Marka saddex qodob baan ka hadlayaa, saddex qodob baan uga hadlayaa muxaadarada. Kow, haweenta muslimaadda ayadu inay ishagaajiso oo qodob koowaad ah, inay qoyska iyo usrada hagaajiso oo bulshada yar ah iyo dowrka ay ku leedahay bulshada weyn. Saddexdaa qodob baan insha Allah ayaa wax ka oran doonaa. Intaa hore hordhac bay ahayde. Inay nafteeda hagaajiso, islaax nafsihaa iyo islaax alusra iyo islaax almujtamac. Nafteeda inay hagaajiso kow, qoyskii iyo usradii ay hooyada u ahaydna ay ka tirsanaydna inay hagaajiso, iyo inay bulshadii dowrku leeda hagaajiso. Qodob koowaad, haween muslimadda waxaa laga rabaa in ayadu ay noqoto qof saalixa, imra'a saalixa inay noqotaa laga rabaa, ama hooyo ha noqoto ama ha noqoto inan, inay hagaajiso nafteeda laga rabaa. Oo maxay hagaajinaysaa? Kow, caqiidadeeda inay hagaajiso. Waxaad aaminsan tahay inay sax yihiin ee aadan aaminsanayn waxaan diinta sal ku lahaynba, oo la yidhaha ablooga har saasaan ahaa baan ka maqlay ayayday, saasaan awowo ka maqlay, ee ay qofku aamino qaala Allaahu wa qaala rasuulu sala allahu calayh wasalam qaala saxaabatu qaala salafu, caqiida saxa qofku inuu aamino. Oo waxyaalaha dhaqanka waan diinta sal ku lahayn oo Qur-aanku in badan ceebeeyey, innaa wajadnaa aabaana, qofkuu faraha ka qaado. Innaa wajadnaa dhaqanka ama ha ka yimaado dhaxal, ha ka yimaado awoowayaal, ama dhaqan kale ha noqdo aan shaqaba ku lahayn islaamka ee gaalaya waxaa ka yimid. Kow, midda labaad, inay cibaadada hagaajiso, haweentu cibaadadeeda inay toosiso oo ay barato axkaamta cibaadadeeda, siba waxyaalaha ku saabsan axkaamta dumarka sida dahaarada iyo wax ku saabsan inay si fiican u barto axkaamtaas oo ay cibaado saxa, haa, cibaado saxa. Soomaalida qof odhan jirtay dee waa intan kol haweenku diinta barane, hebel waa habar tukatay dhihi jireen. Macnaha waxay u jeedaan salaad ma yaqaan. Waagi horena dee dumarka wax lama bari jirin, waa ogtiin adigu, wax lama bari jirin dumarka, oo inta wax barataa wax yar bay ahaayeen Qur-aanka taqaana. Saxwada barakaysan baa dumarka Qur-aankii xufaad iyo kutubtii iyo khayrkii iyo yaa wax bari jiray. Nin odaha iga sheekeeyey 75-tii meelaha waagii dadka abaarta haddii lasoo qaaday dajuumo iyo sablaalaya la keenay, nin shiikhu hadda weyn baa inan baa tukatuu yidhi, waa reer waqooyi bay ahayd. Markaasaa unimid buu yidhi, nayaahe na maxaad la tukanaysaa, maad waalanta, maxaa salaadda kugu diray, maxaad tukan un? Waa la yaabhayaa un, inan baa tukanaysaba, la yaab bay ahayd. Hooyooyin baa kola fadhiya, hablahan yararkaa ee hadda uun 20-ka ama 30-ka jira war ma hayaan. Maxay Soomaalidu ahaan jirtay? Goormay xijaab u horraysay? Timahaa tidcanaan jiray inanta Soomaalida, cawraha ma ahayn ilaa ay guursato lama dabooli jirin timaheeda. Guntiino dhinacyada ay ka muuqdaan, cawrada meelahan ay ka muuqato, ama dirac beer qaryaha caloosha iska fiyowdaha iska bannaan tahay, shanta waariya waarka siigada waa macruuf. Bal waraysta hooyooyinka, bal uga warrama gabdhahaanoo arka hooyo xijaaban iyo aabba wadaaday khayrka arka keliya oo aan shartaba war u haynba, Bal hawaa shartii hore uga sheekeeya wixii la soo maray. Waxaa laga rabaa qofka dumarka inay hagaajiso dadka mucaamaladeeda, ama hadday wax ganacsanayso oo suuqa ay tegayso inay barato xalaashay xaraamta waa laga maarmaan. Suluuga iyo akhlaaqda iyo anshaxa iyo la dhaqanka dadka inay hagaajiso, haa, waa arki doonaa inay hagaajisaa laga maarmaana. Sidaan soo sheegnay rasuulka sala allahu calayh wasalam in lagu daydo, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhira wadakara allaha kaiira. Waxaa laga rabaa haweenta muslimadda inay cilmiga sharcigaa barato ayaa laga rabaa. Alla wuxuu yqul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu cilma darajaat wallahu bima tacmaluuna khabiir. Waa laga rabaa cilmiga inay bartaan oo qofku cilmiga barto waa arrin saaran wey oo waajib ku ah cilmiga sharciga. Haa, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xadiidka saxiixa ee Bukhaari Muslim wariyeen ee Mucaawiye ka wariyeen, qofkii khayr ilaahay la doono muxuu helaa? Diinta alla fahamsiiya. Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Maxaa ka fahmaysaa? Qofkaan rabbi khayr la doonin diinta lama fahamsiiyo. Qofaan diinta la fahamsiin waa qofaan rabbi khayrba la doonin. Diinta aa fahamtid iyo diintaan aqaanaa waa kala labo. Alfaadda qur-aankaan aqaanaa iyo axaadiista, laakiin ilaahay kuma fahamsiin. Meel cidlaha adoo qur-aanka xadiid yaqaanaa duurkaa maraysa, waa qardajeexaysa, waxaan jirin baa ku dhaqmaysa, waxaan rabbiyo rasuulba u jeedin baad ka fahmaysaa, markaasaad waalanaysaa. Imise wadaaddaa waashay oo inkaari ku dhacday oo meel cidlaha qardajeexa maray oo diinta saas qur-aankii bu akhrin, xadiidkii bu akhrin, laakiin ilaahay ma fahamsiin, ilaahay ma solonsiin, markaasuu caamadii ka xumaado, inkaari ku dhacday. Nabigu wuxu uhi sal allahu calayh wasalam man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna, aw kama qaala sal alla alay slam. Xadiidka Muslim. Qofkii waddo qaadaasoo cilmi doondoonhaya, waddada jannada ayaa loo sahlaa cilmigaa uu doonaya dartii. Cilmiga laftigiisaa waddadii jannada ah. Cilmiga laftigiisu qof aan waxba aqoono jaahila nolosha waxba qiimaha kuma leh. Marka diinta in la barta baa laga maarmaana. Dhaqanka wanaagsan iyo dabeeca ila dhaqanka dadka ala dhaqmaysa, hooyaa tahay, ninkaaga iyo ilmahaaga iyo qaraabada iyo waa in akhlaaq wanaagsan kula dhaqantaa. Inan baa tahay, hooyo iyo aabba iyo dadka dariska iyo in la dhaqan wanaagsan. Nabigu waa ka yidhi sala allahu calayh wasalam ittaqi allaha xaytu maa kunta waatbici sayi'ata alxasanata tamxa wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Aayaddii waa garanaysaan xuquuqda ka hadlaysay, wacbudu llaaha walaa tushrikuu bihi shaya. Kow, alla caabuda, cidna wax ugu darinina, wabilwaalidayni ixsaana, war waalidkan wanaag u sameeye, wabidilqurba, qaraabadii, dadkii qaraabada ahaa, ama ha ahaadeen dhinaca hooye ha ka yimaadeen, dhinaca aabba ha ka yimaadeen, qaraabadan ixsaana wanaag u sameeye, walyataamaa, ilmihii yarka agoonta aabbahood dhinta, walmasaakiina, kuwa baahan, waljaari dilqurbaa, deriska kuu dhow, ama derisku ha ahaada dilqurbaa ha lagu fasiro sida culamada qaar ku fasireen qaraabaad tihiin, amaba waa muslim. Waljaari dilqurbaa waljaari ljunub, deriska kaa fog, ama muslimahana waaba gaalba sida culamada qaar ku fasireen, amaba waa deris aan qaraabo kula ahayna muslim kala. Wasaaxibi biljambi, qofka dhinaca kugu haya, haweentaa lagu fasiray, ninka haweenta wada nool waxaa lagu fasiray dadka meel wax ku wada barta, dadka meel ka wada shaqeeya, dadka isku dhow. Haa, wabni sabiili, qofka musaafirka, wamaa malakat aymaanukum, dadka ini shaqeeya ee adinku aad maamushaan, intaba ixsaan u sameeya. In allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuura. Intaas marka aan uga baxo, bal waxaa laga rabo oo kooban haweenta muslimadda inay nafteeda hagaajiso, caqiidadeeda iyo cibaadadeeda iyo mucaamalaadkeeda, suluuga iyo akhlaaqda anshaxa inay toosiso. Qodobka labaad, waxaa laga rabaa haweenta muslimadda inay bulshada meesha ugu hoosaysa oo usrada la yidhaha, qoyska. Qoysku waa unuga bulshada. Haddii qoys la waayo ummad ma jirayso. Hooyo aabba haddii la waayo ummadda ma jiraysaa? Ma jirayso. Waa waxa hadda Soomaaliya markaan eego qoys baa u haray uun. Qoyska hooye, aabbe, ilmo, abti, adeer, taasaa hadda dagaal ka socdaa in la baabi'iyaba. Waa arki doonnaaye, dagaalku wuxuu ka socdaa in qoys la baabi'iyo, sida waddamada gaalada ku dhacday in hooyo aabbe la waayaba.
Haa, dadkoo dhanba ay noqdaan ar iyo riye iyo orgi iyo ay noqdaan isdhex yaaco. Oo marka waxaa la rabaa hooyadu ama inay mas-uuliyad ay dareento hagaajinta qoyska, tarbiyada dhallaanka. Arrintaa inaan la sahlan, inaan la fudaysan, inaysan kugu dhaafin si sahlan arrintaasi. Haa, Alla muxuu yidhi subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun khilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Alla wuxuu u dhawaaqay dadka mu'miniinta: quu anfusakum wa ahliikum naara. Quu anfusakum keli lama dhihin, naftiinna ilaaliya, ka dhowra iyo ahalkiina ilaaliya, naar ka ilaaliya. Naar see looga ilaalinaya? Waxbaa la barhaya. Wuxuu odhan jiray Cali radi allahu canhu: adibuuhum wacallimuuhum, edbiya, waxbara, xalaali xaaraan bara. Haa, nabigu sala allahu calayh wasalam aayaddaas markii la fasiro wuxuu nabigu yidhi: muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u 7 siniin wadribuuhum calayha licashrin wahum abnaa'u cashrin wafaraquu baynahuma fi lmadaajic. Haddii ahlu sunnaku wariyeen, ilmaha hadday 7 gaadhaan salaada fara, 10na ku gacraaco tuma, jiifkana ku kala saara gabdhahay wiilasha markay wax gaaraan. Anshaxay akhlaaqda la ilaalinaya. Gabadha marada kafaydmu gartaa, wiilkan yarkaa waxbuu gartaa, jiifkaa lagu kala saaro. Nabigu wuxu uhi sal allahu calayh wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Kulligiin ilaaliyati, ilaaliya. Waxbuu ilaaliyaa qofkan. Aakhire waa lina weydiin. Waxaa laga bilaabay ninka madaxda: alimaamu raacin wa mas'uulu can raciyati. Imaamku waa ilaaliye, waa la weydiin. Waarajulu raacin fii ahlihi, ninkuna qoyskiisuu mas-uul ka yahay, waa la weydiin. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas-uulatun can raciyatiha. Hooyadu waxay mas-uul ka tahay qoyska bay mas-uul ka tahay. Odayga waa baxaya, soo ma shaquu ku maqan yahay, bannaankaasuu marhaya, wuu iska safraya, guriga ayadaa joogta. Hooyadu mas-uul bay ka tahay ilmaha, ayadaa dhashay, ayadaa afbarta, ayadaa anqarisa. Hooyo, hooyada fiicanay lama heli karo, garanaysa. Laakiin hooyo ebereba ee maxay u sheegi? Beri baa inan yaroo gabar yar 5 jir aan daris ahayn oo caytamaysaan arkay oo wax caaysa, hadal xun sheegaysa. Waan u yeeray: adeer, yaa ku baray cayda? Hooya ay bartay bay tiri. Haa, waxay maqashay hooyo dad hooyo cayaysa kuwa kale. Hooyana waa u macaanta, hooyo macaanta waxay wixii ka soo baxa afkeeda waa sax. Ilmaha agtooda weliga ilmahaga agtooda cay laguma sheego. Haddaa ayaka caydid, midda yartaa caydid, kan ka weyn hadhow hadhow caydi bay qabanaysa. Saa darteed dadka waxgaradka ah oo balwadda lagu ibtileeyey, sigaarka iyo jaadka, dadka fiican guryaha kuma cabbaan kuna cunaan. Meelahaas hadday kusoo cunaanoo iska soo dhaqdhaqaan bay guriga yimaadaan ayagoo aan laga garanaynba wixii. Haddii kale haddii odagu sigaar cabo, inankuna hadhow wuu qaadan. Ha, hooyo caytamaysa, ha, ilmuhu waa caytamhaya. Marka mas-uul baa hooyada ka saaran. Marka xadiidka Saxiix Bukhaari Muslim baa wariyey. Hooyada bal eeg, hooyo adiga waa dhibaatootay, ilmahan walac baad walac uurkaad ku qaaday, 9 bilood baa siday, waa foolatay, waa dhashay, waa nuujisay, waad ku rafaaday cunasiintiisa iyo nadaafadiisa. Haddaadan tarbiyayn ee keliya jirkiisa afiirisid oo qof fiican uusan noqon, de waad meeclaad ka rafaadda, soo maa? Waa lu go'day. Waxaa la rabaa hooyadu bulshada inay ilmo fiican ku soo darto. Bulshadu maxay ka kooban tahay? Qoys qoys lagu daray, qoys qoys lagu daray, jilib bay noqdeen, qabiilay noqdeen, ummay qaran bay noqdeen. Qoysaska fiican marka maxaa ka samaysmaya? Qabiil fiican baa ka samaysmaya. Laakiin qoys xun qoys xun ku daro, maxaa ka soo baxaya? Qoys balaas qoys xun markii la isku daro maxaa ka soo baxaya? Dee xumaan baa ka soo baxaysa, bulshada waa fasaadaysa. Soo ma jeedaan? Marka hooyada mas-uuliya ka saaran tarbiyada ilmaha. Tarbiyada ugu fiicanna waa in hooyadu ayadu ay fiican tahay oo hooyada ay ku daydaan ilmuhu, hadal macaan, ficil macaan, wanaag. Ilmaha in loo duceeyo, ilmaha lama habaaro, habaarka ilmaha ka ilaaliyo. Si kastuu kaaga xanaajiyo, inkaari kugu dhacday, khayr beele, weligii ma khayr ma lahayn, bele kugu soo kuday, bele ku dhibsatay, may hadhihin. Haa, hooyaa tahay, mogtahay, ducadaas waa khatar. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: dacwatu lmar'i almuslim liakhiihi bidahri alqayb mustajaaba. Qofka muslimka walaalka muslim u duceeya asagoo ka maqan waa la aqbalaa. Cinda ra'si malag, markuu ducayna malag baa ag jooga.
Kulamaa dacaa liakhiihi bikhayrin qaala malaku almuwakalu bihi aamiin walaka bimili. Markasta uu duceeyo malag baa le aamiin, adna intoo kalaa leedahay. Maxaad u malaysaa ilmaha haddaa u ducaysa markaa sujuudda ku jirtid? Marka ilaahu ilmaha iyo hagaaji, heblaayo allow toosi, hebel allow toosi, allow hagaaji. Muslimkana u ducee. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa tadcuu calaa anfusikum, naftiinna ha habaarinina, ha ishabaarinina. Walaa tadcuu calaa awlaadikum, ilmihiinna ha habaarinina. Walaa tadcuu calaa amwaalikum, xoolihiinna ha habaarinina. Aduu ha ishabaarin, ilmaha ha habaarin, xoolaha ha habaarin. Maxaa nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam? Laa tuwaafiquu min Allahi saacatan yus'alu fiiha cadaa'un fayastajiiba lakum. Rawahu Muslim aw kama qaala sala allahu calayh wasalam. Naftiina ha habaarinina, ilmihiinnana ha habaarinina, xoolihiinna ha habaarinina. Inaad waafaqdaan baa laga yaabaa saacad Ilaahay wax la weydiisto oo laynka aqbalo, soo ma? Marka ilmaha lama habaaro si kasta uu yahay. Ducadaasaa kusoo duxaysa. Haddaa u ducaysa mar kasta uu ku dhibay, waa caasi maalan, u ducee. Khamruu bartay, Ilaahay naguma keeno, qaaduu bartay, ha caayi, u ducee. Inantii baa si kaa noqotay, ducaa uun ku wad. Nin odayha layga sheegay wuxuu yidhi inantaydii baa tagtay oo gaaladaasay gashay, waa wuxuu yidhi saan ugu ducaynayo Ilahay waa hagaajiyey. Lama habaaro ilmaha, may maqlaysaan? Habaar maya. Haddaa habaartaan dee haddii habaarka la aqbala ka warran, maxaa ka faa'iida adugu? Marka carabkaagii marka carabka, inkastoo Soomaalida sidaan ku arkay qaar badanoo ka mid ah erayada fiican ma yaqaanin. Waxay ku leeyihiin wiilkii xunka ahaa, gabadhii xunta ahayd, neefkii xunka ahaa, hashii xunta ahayd, gurigii xunka ahaa. War waxaan xun maxay ahaayeen kulligood? Maxay ahaan wada xun maxay ahaayeen? Maxaa diiday in la yidhaahdo gabadhii fiicnayd, wiilkii fiicnaa, gurigii fiicnaa, hashii fiicnayd, neefkii fiicnaa? Waxaan wada xun maxay ahayd? Bal taa carabka ha laga jaro. Waxaa wuxuu leeyahay war wiilka xunkaa ma aragteen? Xunka ha ah laga yaaba inay yaraan uga jeedaan, laakiin waxbaa ku jira meesha. Gabadhii xunta ahayd ma aragteen? Maarata gurigii xunka waxa haddii waxay wada xumaadaan soo dhib maaha. Marka hadalka waa la micay, waquuluu linnaasi xusna. Hadal fiican baa la yidhaahdaa, hadal xun lama yidhahda. Carabkaa ka ilaali. Marka arrintaana waqtigaa ugu yare ka ilaaliya oo ilmaha hooyadu ha ku dadaasho tarbiyada ilmaha, ayadana ha lagu daydo. Haa, hooyooyinkana runtii aad iyo aad baan ugu mahadinhayaa, ugu ducaynhayaa dadaalka ay bixinhayaan. Qodobka saddexaad oo xoogaa asaguna ugu dambeeya waa qodobka ah in bulshada hagaajinteeda, hooyada dowrka ay ku leedahay iyo gabadha muslimadda ama haweenta muslimadda hagaajinta bulshada. Dumarku waa xibin ka mida bulshada, waa rag iyo dumar, rag iyo dumar. Waxaa la yidhaha dumarku waa nisfu mujtamac, waa bulshada bar ama ka badan, nista kalena ayakaa dhalay. Soo ayaku bulshadu dhan marka maaha. Hooyadu waa niskii bulshada, niska kalena yaa dhalay? Ayadaa dhashay. Marka fiiri, nisfulmujtamac weeye, nis kalena ayadaa dhashay. Marka ayadii baa lagu aruursan yahay. Marka hooyadaasi marka ma sahlana, soo maaha? Carays Ciise oo haweenka ammaanaya wuxuu yidhi: adduunyadu waa haween, halkaa layskuma hayee, nin doonaaba ha hadlee, hooye waa lama huraan. Waa taqaaniin geeraarkaas, hooye waa lama huraan. Carays Ciise aad baa u garanaysaa. Haweenku markaa waa qayb bulshada ka mida, sida ragguba qayb u yihiin. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Haweenka ragga mu'miniinta iyo dumarku waa xigtay isku yihiin, ayakaa isxiga, ayakaa isgarab siiya, yaga gaashaan isku ah. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar, wanaagay dadka faraan, rag iyo dumar baa laga rabaa wow, xumaantana waa reebaan. Wayuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allahu ina Allaha casiizun xakiim. Aayadda ku xigtaan akhri bal amaalka loo sheegay jannada ay leeyihiin iyo dembidhaafka. Maxaa saaran marka labadii qolaba? Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar.
Raggana waa laga rabaa, dumarkana waajibkaasi waa saaraya ee rag keliya maaha, rag keliya maaha. Kuntum khayra umma, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, khayra umma ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Waa labadii qoloba. Khayriyadda ummaddu waxay ku jirtaa oo khayrka lagu sheegay in dadkana khayrka la faro oo wanaagga la faro, xumaanta laga reebo. Yaa laga rabaa? Rag keliya maaha, dumarkana waa laga rabaa, waajib baa ka saaran inta ay yaqaaniin. Balliquu canii walow aaya, nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, waa laga rabaa calaa xuduudi istidaacatihim, intay awoodaan. Muxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala? Waltakun minkum umma, waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayaamuruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Halaynka helo dadkiina mu'miniinta, waltakun minkum umma, macnaa jamaaca waay, yadcuuna ila alkhayri wayaamuruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waa rag iyo dumarba. Halaynka helo dadkiina mu'miniinta jamaaca dadka khayrka ugu yeerta, dadka khayrka ugu yeerta halaynka helo, wanaagga fara, xumaanta ka reeba. Alle wuxuu wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasaa liibaanay. Soo liibaan ma rabno? Yah, liibaan haddaan rabno waa inaan diinta faafinnaa oo dowr ka qaadannaa khayrka faafintiisa iyo xumaanta reebiddeeda, waa inaan dowr ka qaadannaa. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcida alxasana. Haa, dadka ugu yeernay Maxamed sala allahu calayh wasalama jidka Rabbiga, alxikma, alkitaab wasunna, sida qofka munaasabka u ah haa uu fahmi karo qow ugu yeer, walmawcida alxasana, waani, aakhira xusuusi. Nebigana sala allahu calayh wasalam dadka jidkiisa qaaday amarkaa waa qabaa: qul haadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana allahi wamaa ana min almushrikiin. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: waman axsanu qawla miman dacaa ila allahi wacamila saalixa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka wanaagsan hadal la yidhaah, yaa ka wanaagsan qof dadka Alla ugu yeeray subxaana wa tacaala, wanaagna sameeye asagu oo yidhi waqaala inanii min almuslimiin. Mu'aadiniintu waa ka mid dadka mu'aadiniinta oo aadaanka salaad dadka ugu yeera waxa la heli kara maaha. Dadka in khayrka lagu yeero, mid ogow, ma dhici karto inaad meel iska fadhidid. Qofka biniaadamkaa geed maaha, darbina maaha, waa qof noolo bini aadama oo tafaacul samaynaya oo dadka dhex gelaya oo hadlaya, waxuunbuu sheegi. Hadduusa khayr faafin, muxuu faafinaya ma taqaanin? Xumaan buu faafinaya. Ama afkiisa ha ka faafiyo ama xibnihiisu ha faafiyaan, wejigiisa iyo gacmihiisa iyo socodkiisu ha faafiyo. Nabigu muxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man dalla calaa khayrin falahu midlu ajri faacilihi. Qofkii wanaag dadka tusiya muxuu leeyahay? Kii sameeyey ajarkiisa oo kale. Qof baa tiri war tuka hebelo, waa tukaday, adna ajarkiisoo kalaa leedahay, asna ajarkiisuu leeyahay. Haa, qof xoogaa xumaan sheegayaa tiri xumaanta iska daa, hadalkan wuxuu yahay jooji, waa joojiye, ajarkii adna waa leedahay. Nabigu muxuu yidhi kale, xadiidkan waxaa wariyey Muslim. Nabigu muxuu kaloo yidhi sala allahu calayh wasalam: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-an. Qofkii dadka wanaag ugu yeera wuxuu leeyahay ajarka intii raacday oo kale, ajarkooda waxba laga yarayn maayo. Baadidiina waa sidaasoo kale. Waman dacaa ilaa dalaalatin kaana calayhi min alithmi mithla aathaami man tabicahu laa yanqusu dalika min aathaamihim shaya, aw kama qaala sala allahu alay wasalam. Xadiidka Muslim baa wariyey. Qof dadka xumaan ugu yeera oo xumaan dadka bara, intii raacday dembigooda uu leeyahay, ayagana waxba laga dhimi maayo. Soo inagu ma dhihin sala allahu calayh wasalam xadiidkii macnihiisu ahaa naftii dulmi lagu dilo oo xaqdarro lagu dilo ina aadamkii hore Qaabiil magacaas lagu sheegay waxbuu ku leeyahay. Sababtu waa maxay? Asagaa dil bilaabay, iyadoon dil aqoonba asagu dil bilaabay, walaalkiibuu dilay. Qofkii qof dila ilaa qiyaamo dhacahayo waxbuu ku leeyahay. Dadka haddaa aduu xumaan bartid, xumaanta waxaa ku leedahay. Haddii aadan khayr faafinayn, dadka xumaan ha barin, miyaysan ahayn? Khayr ma faafin kartaa? Ma faafin karo, waayo gaabso, qofna shar ha barin. Laakiin bini aadamku bidabiicatii hadduusan khayr faafin, shar buu faafinhaya. Maxaa la rabaa marka? In la faafiyo cilmiga.
Qur-aankaa taqaanaa, dadka qur-aanka u dhig. Axaadiis baa taqaanaa, dadka axaadiista bar. Fiqigaa taqaanaa, fiqiga dhig. Faatima iyo Caaisha dhiga. Luqadaa taqaanaa, luqada dhig. Thaqaafa islaamiya faafi. Haa, hadda waxay la tahay waagi hore macalimiaadku waa yaraayeen, soo gabdho macalimaadii ma jiraan qur-aanka xifdisan? Hor soo ma jiraan oo qur-aanka way dhigaan, dadka qur-aanka baraan? Kuwa soo ma jiraan Sheikh Maryamo iyo Sheekh Caaisha iyo Sheekh Khadiija? Soo ma jiraan? Soo ma jiraan? Mise ragga unbaa iniin khudbeeya? Walaadhaa waa cajaa'ib. Weligiina ma dhegaystayaal baa noqonaysaan adinku? Soo Doctor Maryamo iyo ma jiraan, Doctor Caaisha iyo maxay ahayd? Marka gabar muftiyaha loo baahan yahay wala washiikhadda noo geeye, saasaa la ahaan jiray, soo maaha? Soo gabdhihii hore Caaishay xusuusan mise kuwii ka dambeeyey? Bukhaari gabar baa gabdhaha Bukhaari wariyey ee laga bartay waxaa ka mid a Kariimata binti Axmed. Kariimata binti Axmed oo gabdhaha Bukhaariga laga wariyey ka mid tahay. Marka waa inaad maaragtay aad noqotaan culuma, haa, oo muxaadaraadka iyo wacdiga iyo nadawaadka iyo waxaa rabad markaan oo kale, nadawadan oo kale in gabar lagu soo qoro shuyuukhda, Sheekh Maryama iyo Sheekh Faatimo, oo la yidhi haye bal u jeeda adiguna. Inkastoo la yidhi dumarku aad iskuma ixtiraamaano, rag unbay rabaan la yidhi, yaa nin unay dhegaystaan waa wanaas ixtiraamtaan oo qofka sheekhadda le washiikhadii baa timid, haye aamusa, Sheekh Maryam haye maxaa tiri masaladaas? Intaa nin weydiinaya iyadaa ka sahlan, soo maa? Iyadaa ka sahlan, ha, waa isfahmaysaanba. Marka waa inay ka qayb galaan. Qodobka labaad waa inaad la dagaalantaan afkaarta khaldan, inaad la dagaalantaan weeye oo munxarifka qallooca diinta galay inaad la dagaalantaan baa la rabaa. Qallooca diinta galay oo dadka qaar ay fahmeen, waa artay hadda waxa dhacahaya. Haa, nin baa wuxuu leeyahy waa jihaad hayaayo, masaajidkii buu ka raadinayaa gaalkii, masaajidkii baa gaalkii laga raadinaya. Weligii allehen ma aragteen gaal masaajid laga raadinaya? Ma aragteen adigu? Miyaad maqasheen horta? Ma gaal la masaajid galaa? Meelkaan ku jiraa lasoo dilo murtadki. War waa murtad, waana waa muslim, gaalna ma tukadaba, waa la yaab. Afkaarta noocaasi waxaa lamida in laga hortago ilmaha idinkaa dhalay, gabdhaha iyo wiilashay, hooyooyinka in laga hortagaa la rabaa. Akhlaaqda aan annaga anshaxa noo ahayn ee ka imaanaya gaalada ee la soo guuriya waa in laga hortaga ayadana. Haa, waxyaalaha aad u khatarta waxa weeyaan oo aad dadka u saameeya iclaamka, warbaahinta, telefisyonaha, idaacadaha, joornaalada, majallaadka, Facebooka, bahalka hadda la yidhaha kaarta qaba, Twitter miyo kii kale, haa, mobilkan oo asaguna khatara, bahalkan yarkaa mobilka oo jeebka kugu jira oo wax kasta lagu duubanhayo oo wax kasta soo galayaan. Waxa weye waxaas waxay u baahan tahay in laga digo oo wanaag loo isticmaalo. Waxaa laga yaaba hooyo iyo aabe inaysan ogolayn in gurigooda hadduu soo galo nin ajnabi gabadhooda qol la galo soo xirto. Ma la ogol yahay? Miyaa ma la ogol yahay? Laakiin ka warran waxaad ogolaatay TV baa soo gelisay, dush baa saaran, gabadhii qolkay ku daawanaysaa, nin baaba ugu jiraba halkaa ka daawanaysaa, najis najis dhalay. Haye, marka hore waxaad tidhi nin gabadheeda waa gabar dhowrsan, nin ajnabiya uma soo geli karo, laakiin mid ka daran baa ogolaatay, qolkii mid kalaaba ku jiraba, soo maaha? Ya mid oo hadduu rabo wax ka daran ba samaynaya. Haye, bal ka warrama, sax miya? Kol anu marka la weydiiye waxaan idhahdaa guryaha dush lama saari karo. Dad ragga waxaan idhahdaa hadday weydiiyaan ha dhiginina, haa, sababtoo ah in la taxkuma adkaanaysa. Calaa kulli arrimaha noocaas aadaa lagu fajignaa. Sheekadan gabadh baalkan la wato oo mobaylka waa wada furan yahay, baloo dhan baa soo jin iyo jaan baa soo gelaya aan la garanayn. Marka waxay u baahan tahay dadka inaad gabdhahana uga digtaan, adinkuna aad ka feejignaataan. Aadaabta taleefonka laftiisa aadaab buu leeyahay, aadaabtiisa in la barto. Waa guri oo kale, guriga markasta lama garaaco, xilli kasta lama soo waco, qof aadan aqoon lagama qabto. Rag waa yaab, inama hablaha fadhiya, inamaha hablaha waxaan ku leeyahay, inamaha fadhiya, ragga iska jira, ragga ka feejignaada. Rag ninka rag ina rag rag ninka la yidhaahdo ka feejignaada, dhurwaaye u badan yihin, dhurwaaye u badan yihin. Dhurwaa ma taqaanin? Bahal ma taqaanin? Bahal, bahal ka feejignaada. Abbaayo waa ku jecelahay, nii nii nii, waxa ayaa laysku siri, iska jira. Hadda caawa maanta ka hadli maayo qodobkaasoo hadda waqti badan ma haystee, laakiin jacaylka waxaa la yidhaahdo waa bacda zawaaj, qabla zawaaj khuraafaad, qabla zawaaj waa khuraafaad. Annagana weydiiye haweenta. Waxaan kusoo khatimayaa qodobkan waqtiga yare. Haweenta muslimadda waxaa laga rabaa inay qayb ka qaadato arrimaha samafalka, alcamal adawci. Samafalka waxaa la yidhahda, arrimaha samafalka waa maxay?
Arrimaha bulshadii baahi baa jirta. Haa, ummaddu waa hal jir oo kale. Alla muxuu yidhi subxaana wa tacala: watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Waxaa la rabaa in laisu kaalmaysan samaha iyo khayrka, xumaanta aan laisu kaalmaysan. Marka haweenta waxaa la rabaa muslimadda ahi inay qayb ka qaadato dadka fuqarada ahi baahan, agoommada, masaakiinta, gabdhaha garoobada ahi la furo aan waxaysan, dadka ama curyaamiinta, wax kastoo khayra, haddii madaaris la dhisahayo, masaajid la dhisahayo, isbitaallo, ceelal, waddooyin la hagaajinahayo, faafinta haddii la duubo maalan memory la faafiyo ama cajal, kutubta islaamiga la faafiyo, gabdhaha aan gadan karin jilbaabka loo gado oo maaragtay lagu tabaruco, dadka guursadee aan tabartahayn in la garab galo oo la saacideeyo rag iyo dumarba, dadka soo hanuunahayo cusub oo muslimiinta. Dad badan baa inii shaqeeya soo maaha? Guryaha khaadimiin sooma lihidiin oo dadkan aan la deganaha soo inima shaqeeyaan? Waa soo musliminsaan oo diinta u sheegtaan oo ixsaan u samaysaan oo waxaan xataa mushaarkahayn aad siisaan oo soo dhowaysaan dadka noocaasa. Waxyar baa waqtigu waaba dhammaad baan u malaynaya. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacdu bacdan washabaka bayna asaabici. Nabigu muxuu yidhi sala allahu calayh wasalama, mu'minku haddii mu'minka loo eego wuxuu la mid yahay dhismo oo kale, dhismahan oo kale, yashudu bacdu bacdan, shubbaa shub lagu xoojiyey, bulkeeti bulkeeti saar, dhagax dhagax saar, waa la isku xoojiyaa. Laakiin haddaysan isxigin meeshuu bannaanaanaysa. Nebigu gacmuhu isgeliyey sala allahu calayh wasalam, washabaka bayna asaabici. Xadiidkaas waxa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu noo tilmaamay mu'miniintu sida ay yihiin: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu ljasad. Muslimiinta haddii la eegay say isku yihiin, jacaylkooda, isjacaylkooda, naxariista say iskugu turayaan, jir oo kale. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Haddii xibin jirato, farbacaawa lagaa qabto, maseexanaysaa? Ya maseexanaysa, waa soo jeedaysa caawo dhan. Marka saada muslimiintu bay la mid yihiin. Xadiid nabi ahaa sala allahu calay wasalam oo dheer waxaa ka mid ahaa: man kaana fii xaajati akhiihi kaana allahu fii xaajatihi. Qofkii danta walaalkii ka shaqeeya, ilaah baa danihiisa dhammeeya. Marinta ka warrama, qofkii danta muslimiinta ka shaqeeya, ilaah baa danihiisa dhammeeya. Maxaa laga rabaa marka qofka haweenta muslimadda? Waxaa laga rabaa inay xibin waxtara noqoto oo dadka wax tarto. Ma waa laga yaaba haddayna weydiiyo, sanduuq ma jiraa gabdhuhu ay leeyihiinoo sholonga, sholongada oo haddaa isku dartaan wax ku gadataan maaha, midaan hagbadday la yidhaahdo iyo ayuutada, heblaayo xoogaa bishaan bal adu qaada intaa maahane, mid samafala ma jiraa oo aad tirahda intaan waxaan ugu talagalnay dadka baahan in la siiyo? Sanduuqaa ma leedihiin? Haddaa leedihiin khayr, haddii kale oo loo baahan yahay inaad samaysaan sanduuq khayr ayaa loo baahan yahay. In badan waxaa maqashaan ururada haweenka, ma maqasheen? Ma maqasheen horta ururada haweenka? Ururada haweenku aan maqalno faraha badan hay-adaha reer galbeedka maalgeliya iyo hay-adaha tansiirka ayaa boqolaal urur baa ka jirta maalan waddankeena Soomaaliya oo kale. Laakiin haweenka muslimaadka waxay u baahan yihiin inay samaysaan urur yaro samafala oo ay wax isku darsadaan, oo waa u baahan yihiin soo maha? Haa, kuwaas iska daa, kuwaas hawlahooda waa naqaanaa, waa la riixaya, qolaa soo riixaysa, nin kalaa soo riixayo annaga aan ahayn oo la yidhaahdo aakhar alaakhar baa soo riixaya. Maanta oo dhan waxaan loo jirin aidis bay mar ka hadlahayaan, mar aidis wax fiican maa, laakiin hadde condom iyo jinni baa aqooma la socda. Mar gudnihii Fircoon yaa lagu mashquulaa. Waxaan ku idhahdaa haweenka gudniga Fircoon waa horaaba iska daynay, laakiin waa ceeb in haweeni ka sheekayso, dee rag soo hor istaagto waa ceeb, cawro wey, wixii waa laga xishoodaa waxaasoo kale. Haa, dhaqanka oo aan fiicnayn oo la soo waaridahayo inaad ka hor tagtaan wa ya. Waxaan rabaa inaan khatimo, qolada maamulku ay soo fiirinayaan. Haweenkaas reer galbeedku riixaya waxay rabaan in rag iyo dumarka la isku diro. Rag iyo dumar dagaashan ma aragteen adinku? Anuma hooyaan la dagaa, hooyaday baan la dagaalamaa, mase xaaskayga, mase inantayda, mase habaryartayda, mase eedaday, mase ayiday, tee la dagaalamaa? Waxaa leeyahay xaqeennii baa maqan, or xaqayaan ka qaatay yaa raggi rag. Waa dhaqan reer galbeedka ka jiray oo hore oo taariikhu ay soo mareen oo ayaka haysta, annaga nama haysta. Xaqeennii baa maqan, islaama xagga laga soo diray, Sheekh John baa soo diray. Sheekh John, Sheekh John, Sheekh John ma taqaanin? Ya nin John la yidhaha sheikh u ah. Haa, xaq kama maqana gaari soo maa wax hooyo iyo aabe. Wiil baa nabigu yimid sala allahu calayh wasalam, Wuxuu nabi allow zinada ii fasax, nabigu allow zinada ii fasax. Dadku waa yaabeen, see nebiga waxaa loo weydiinaya sala allahu calay wasalam. Nebigu kama waalin, wuxuu yidhahay soo dhowow, hooyadaa ka warran, ma la jeceshaha zinada? Suu yidhi maya, lama jecli. Wuxuu yidhi dadkuna hooyooyinkood lama jecla zinada. Haya, ma la jeceshaha walaasha? Maya, dadka walaalahood lama jecla. Habaryartaa ka warran? Maya, habaryarta maya, dadka habaryarhood lama jecla. Ka warran eedada? Maya, dadka lama jecli eedada zino, dadka lama jecla eedooyinkooda. Nabigu waa u duceeyey sala allahu calayh wasalam. Qalbigu buu nabigu u duceeyey, allahuma xasin farjahu wadahir qalbahu, baa nabigu waa u duceeyey sala allahu calayh wasalam. Marka dadku waa sidaa, rag iyo dumar dagaal kama dhexeeyo. Qofkii qalloocana waa in la toosiyaa, waa in la toosiyaa. Marka waxaan u baahannahay ayuha akhwaat almuslimaat, Allah mahadle subxaana wa tacaala muslim naga dhigay. Dad badanoo aan muslim ahayn baa ku dhex nooshihiin. Islaamnimada ma annaga qorannay? Yah, ilaah baa noo dooray soo maha? Waa in lagu shukriyaa. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka waxaan u baahannahay hooyo muslimada oo waaciyada, wax garanaysa, wax fahmaysa, oo soo jeeda, oo dareensan waxa dhinacyadeeda ka maraya, dareensan khatarta ku wajahan hooyada muslimka iyo dhallaanka muslimiinta ku wajahan dareensan. Waxaan u baahannahay inan iyo hablo muslimaada oo wax garanaya, oo wax yaqaana, oo diintii fahamsan, oo ku dhaqma, oo faafiya, oo ka feejigna, oo indhahu furan yihiin oo aan la degi karin, oo ka feejignaada khatarta ku soo wajahan qof haweenta muslimadda iyo ilmaheeda dareensan oo iska celiya oo yidhaha maya, ma fiicna, maya, yeeli mayno, maya, dhaqankeenna maahan, maya, diinteennu ma qabto. Dadka noocaasaan u baahannahay. Allahana waafajiyo towfiiqda iyo khayrka. Qiso yar baan kuu khatimayaa oo seminaar ka dhacay hadhow Soomaaliya magaalo ka mid ah. Islaan caddaanhaa seminaar qabatay, islaan gaala baa seminaar qabatay. Haweenka u sheekaysa, ragga iyo dumarka iyo wixii kadaa, waxbay daldashay. Waxay tihi yaa su'aal qaba? Hooyaa farta taagtay. Haye, welcome. Waxay tiri waxaan ku weydiiyey adiga horta nin ma qabtaa iyo carruur, xaas ma leedahay? Say tiri maya, waa islaan duqoodo gaala. Waxay tiri nin ma qabo, carruurna ma lih. Haye. Waxay tihi anuu hooyaana, carruurna waa leeyahay, laakiin adiga mushkilada ku haysata ma taqaanaa? Say tiri maya. Waxay tiri ninkii ku guursan lahaa nin kalaa guursaday. Maxaaba nin aawa nin horta asagaa la qabaaba. Islaanta haddii boorsadii xirxirtay cararta, iridda ka baxday. Haa, qiso yaab la ahayd, Facebooka la soo geliyey, wax badan baa la akhriyo arrintaas maaragta. Marka Ilahay tawfiiqdana waafajiyo, khayrka Allahna siiyo, dembigana Allaha dhaafo, kii waalidkan Allaha dhaafo, Allahna hanuuniyo aabbayaasha, hooyooyinka, inamada, hablaha, dadkoo dhan Allahna hanuuniyo, diinta Allah nagu toosiyo, khaatuma Allah noo suubi. Intaan dhimanayno dad muslim oo toosan diinta ku dhaqma ee dadka gaadhsiiya Allah naga dhigo. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, Allahna janneeyo, wixii shara iyo shaydaan Allah naga xijaabo. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.